المالك القدوس السلام، والصلاة والسلام على نبي الإسلام صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa mahad leh Allaha nabadda ka dhigay mid ka mid ah yoolasha ugu horeeya ee Islaamku hirgelinayo, Nebigeenna Maxamedna ka dhigay shamaca nabadda caalamka, midaynta quluubta iyo walaaleynta shucuubta. Walaalayaal, inaan madaxweyne ahaan dareensanahay waajibka dastuuriga ah ee iga saaran raadinta adkeynta nabadgelyada dadkayga. Walaalayaal, waxaan nahay muslimiin. Diinta Islaamku waxayna bartay in ka shaqaynta nabadda waajib ku tahay qof kasta oo muwaadin ah. Muuminiintu ayuunbaa walaala ah ee walaalihiinna heshiiya, ayaa Eebbe ku yidhi Qur-aankiisa kariimka ah: "Inama almu'minuuna ikhwatun faslaxuu bayna akhawaykum." Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey in nabadaynta iyo heshiisiintu ay ka khayr badan tahay salaada, soonka iyo sadaqada. Taariikhda laguma arag qaran ay dadkiisu u qeybsan yihiin qabiil, gobolaysi ama aragtiyo kale oo kuwa la mid ah oo guul gaadhay. Aynu hore u soconno, gacmaha isqabsanno, innaga oo qabiil ahayn oo qaran ah. Waxaynu leenahay rajo keliya, waxaynu leenahay doonis keliya, waxaynu leenahay mustaqbal keliya. Alxamdu lilah almalik alquduus asalaam, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi alislaam sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa mahad leh Allaha nabadda ka dhigay mid ka mid ah yoolasha ugu horeeya ee Islaamku hirgelinayo, Nebigeenna Maxamedna ka dhigay shamaca nabadda caalamka, midaynta quluubta iyo walaaleynta shucuubta. Walaalayaal, inaan madaxweyne ahaan dareensanahay waajibka dastuuriga ah ee iga saaran raadinta adkeynta nabadgelyada dadkayga. Walaalayaal, waxaan nahay muslimiin. Diinta Islaamku waxayna bartay in ka shaqaynta nabadda waajib ku tahay qof kasta oo muwaadin ah. Muuminiintu ayuunbaa walaala ah ee walaalihiinna heshiiya, ayaa Eebbe ku yidhi Qur-aankiisa kariimka ah: "Inama almu'minuuna ikhwatun faslaxuu bayna akhawaykum." Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey in nabadaynta iyo heshiisiintu ay ka khayr badan tahay salaada, soonka iyo sadaqada. Taariikhda laguma arag qaran ay dadkiisu u qeybsan yihiin qabiil, gobolaysi ama aragtiyo kale oo kuwa la mid ah oo guul gaadhay. Aynu hore u soconno, gacmaha isqabsanno, innaga oo qabiil ahayn oo qaran ah. Waxaynu leenahay rajo keliya, waxaynu leenahay doonis keliya, waxaynu leenahay mustaqbal keliya. Alxamdu lilah almalik alquduus asalaam, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi alislaam sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa mahad leh Allaha nabadda ka dhigay mid ka mid ah yoolasha ugu horeeya ee Islaamku hirgelinayo, Nebigeenna Maxamedna ka dhigay shamaca nabadda caalamka, midaynta quluubta iyo walaaleynta shucuubta. Walaalayaal, inaan madaxweyne ahaan dareensanahay waajibka dastuuriga ah ee iga saaran raadinta adkeynta nabadgelyada dadkayga. Walaalayaal, waxaan nahay muslimiin. Diinta Islaamku waxayna bartay in ka shaqaynta nabadda waajib ku tahay qof kasta oo muwaadin ah. Muuminiintu ayuunbaa walaala ah ee walaalihiinna heshiiya, Ayaa Eebbe ku yidhi Qur-aankiisa kariimka ah: "Inama almu'minuuna ikhwatun faslaxuu bayna akhawaykum." Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey in nabadaynta iyo heshiisiintu ay ka khayr badan tahay salaada, soonka iyo sadaqada. Taariikhda laguma arag qaran ay dadkiisu u qeybsan yihiin qabiil, gobolaysi ama aragtiyo kale oo kuwa la mid ah oo guul gaadhay. Aynu hore u soconno, gacmaha isqabsanno, innaga oo qabiil ahayn oo qaran ah. Waxaynu leenahay rajo keliya, waxaynu leenahay doonis keliya, waxaynu leenahay mustaqbal keliya. Alxamdu lilah almalik alquduus asalaam, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi alislaam sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa mahad leh Allaha nabadda ka dhigay mid ka mid ah yoolasha ugu horeeya ee Islaamku hirgelinayo, Nebigeenna Maxamedna ka dhigay shamaca nabadda caalamka, midaynta quluubta iyo walaaleynta shucuubta. Walaalayaal, inaan madaxweyne ahaan dareensanahay waajibka dastuuriga ah ee iga saaran raadinta adkeynta nabadgelyada dadkayga. Walaalayaal, waxaan nahay muslimiin. Diinta Islaamku waxayna bartay in ka shaqaynta nabadda waajib ku tahay qof kasta oo muwaadina. Muuminiintu ayuunbaa walaala ah ee walaalihiina heshiiya, ayaa Eebbe ku yidhi Qur-aankiisa kariimka ah: "Inama almu'minuuna ikhwatun faslaxuu bayna akhawaykum." Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey in nabadaynta iyo heshiisiintu ay ka khayr badan tahay salaada, soonka iyo sadaqada. Taariikhda laguma arag qaran ay dadkiisu u qeybsan yihiin qabiil, gobolaysi ama aragtiyo kale oo kuwa la mid ah oo guul gaadhay. Aynu hore u soconno, gacmaha isqabsanno, innaga oo qabiil ahayn oo qaran ah. Waxaynu leenahay rajo keliya, waxaynu leenahay doonis keliya, waxaynu leenahay mustaqbal keliya. Alxamdu lilah almalik alquduus asalaam, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi alislaam sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa mahad leh Allaha nabadda ka dhigay mid ka mid ah yoolasha ugu horeeya ee Islaamku hirgelinayo, Nebigeenna Maxamedna ka dhigay shamaca nabadda caalamka, midaynta quluubta iyo walaaleynta shucuubta. Walaalayaal, inaan madaxweyne ahaan dareensanahay waajibka dastuuriga ah ee iga saaran raadinta adkeynta nabadgelyada dadkayga. Walaalayaal, waxaan nahay muslimiin. Diinta Islaamku waxayna bartay in ka shaqaynta nabadda waajib ku tahay qof kasta oo muwaadina. Muuminiintu ayuunbaa walaala ah ee walaalihiina heshiiya, ayaa Eebbe ku yidhi Qur-aankiisa kariimka ah: "Inama almu'minuuna ikhwatun faslaxuu bayna akhawaykum." Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey in nabadaynta iyo heshiisiintu ay ka khayr badan tahay salaada, soonka iyo sadaqada. Taariikhda laguma arag qaran ay dadkiisu u qeybsan yihiin qabiil, gobolaysi ama aragtiyo kale oo kuwa la mid ah oo guul gaadhay. Aynu hore u soconno, gacmaha isqabsanno, innaga oo qabiil ahayn oo qaran ah. Waxaynu leenahay rajo keliya, waxaynu leenahay doonis keliya, waxaynu leenahay mustaqbal keliya. Alxamdu lilah almalik alquduus asalaam, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi alislaam sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa mahad leh Allaha nabadda ka dhigay mid ka mid ah yoolasha ugu horeeya ee Islaamku hirgelinayo, Nebigeenna Maxamedna ka dhigay shamaca nabadda caalamka, midaynta quluubta iyo walaaleynta shucuubta. Walaalayaal, inaan madaxweyne ahaan dareensanahay waajibka dastuuriga ah ee iga saaran raadinta adkeynta nabadgelyada dadkayga. Walaalayaal, waxaan nahay muslimiin. Diinta Islaamku waxayna bartay in ka shaqaynta nabadda waajib ku tahay qof kasta oo muwaadin ah. Muuminiintu ayuunbaa walaala ah ee walaalihiinna heshiiya, ayaa Eebbe ku yidhi Qur-aankiisa kariimka ah: "Inama almu'minuuna ikhwatun faslaxuu bayna akhawaykum." Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey in nabadaynta iyo heshiisiintu ay ka khayr badan tahay salaada, soonka iyo sadaqada. Taariikhda laguma arag qaran ay dadkiisu u qeybsan yihiin qabiil, gobolaysi ama aragtiyo kale oo kuwa la mid ah oo guul gaadhay. Aynu hore u soconno, gacmaha isqabsanno, innaga oo qabiil ahayn oo qaran ah. Waxaynu leenahay rajo keliya, waxaynu leenahay doonis keliya, waxaynu leenahay mustaqbal keliya. Alxamdu lilah almalik alquduus asalaam, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi alislaam sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa mahad leh Allaha nabadda ka dhigay mid ka mid ah yoolasha ugu horeeya ee Islaamku hirgelinayo, Nebigeenna Maxamedna ka dhigay shamaca nabadda caalamka, midaynta quluubta iyo walaaleynta shucuubta. Walaalayaal, inaan madaxweyne ahaan dareensanahay waajibka dastuuriga ah ee iga saaran raadinta adkeynta nabadgelyada dadkayga. Walaalayaal, waxaan nahay muslimiin. Diinta Islaamku waxayna bartay in ka shaqaynta nabadda waajib ku tahay qof kasta oo muwaadin ah. Muuminiintu ayuunbaa walaala ah ee walaalihiinna heshiiya, ayaa Eebbe ku yidhi Qur-aankiisa kariimka ah: "Inama almu'minuuna ikhwatun faslaxuu bayna akhawaykum." Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey in nabadaynta iyo heshiisiintu ay ka khayr badan tahay salaada, soonka iyo sadaqada. Taariikhda laguma arag qaran ay dadkiisu u qeybsan yihiin qabiil, gobolaysi ama aragtiyo kale oo kuwa la mid ah oo guul gaadhay. Aynu hore u soconno, gacmaha isqabsanno, innaga oo qabiil ahayn oo qaran ah. Waxaynu leenahay rajo keliya, waxaynu leenahay doonis keliya, waxaynu leenahay mustaqbal keliya. Alxamdu lilah almalik alquduus asalaam, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi alislaam sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa mahad leh Allaha nabadda ka dhigay mid ka mid ah yoolasha ugu horeeya ee Islaamku hirgelinayo, Nebigeenna Maxamedna ka dhigay shamaca nabadda caalamka, midaynta quluubta iyo walaaleynta shucuubta. Walaalayaal, inaan madaxweyne ahaan dareensanahay waajibka dastuuriga ah ee iga saaran raadinta adkeynta nabadgelyada dadkayga. Walaalayaal, waxaan nahay muslimiin. Diinta Islaamku waxayna bartay in ka shaqaynta nabadda waajib ku tahay qof kasta oo muwaadin ah. Muuminiintu ayuunbaa walaala ah ee walaalihiinna heshiiya, ayaa Eebbe ku yidhi Qur-aankiisa kariimka ah: "Inama almu'minuuna ikhwatun faslaxuu bayna akhawaykum." Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey.
In nabadaynta iyo heshiisiintu ay ka khayr badan tahay salaada, soonka iyo sadaqada. Taariikhda laguma arag qaran ay dadkiisu u qeybsan yihiin qabiil, gobolaysi ama aragtiyo kale oo kuwa la mid ah oo guul gaadhay. Aynu hore u soconno, gacmaha isqabsanno, innaga oo qabiil ahayn oo qaran ah. Waxaynu leenahay rajo keliya, waxaynu leenahay doonis keliya, waxaynu leenahay mustaqbal keliya. Alxamdu lilah almalik alquduus asalaam, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi alislaam sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa mahad leh Allaha nabadda ka dhigay mid ka mid ah yoolasha ugu horeeya ee Islaamku hirgelinayo, Nebigeenna Maxamedna ka dhigay shamaca nabadda caalamka, midaynta quluubta iyo walaalaynta shucuubta. Walaalayaal, inaan madaxweyne ahaan dareensanahay waajibka dastuuriga ah ee iga saaran raadinta adkeynta nabadgelyada dadkayga. Walaalayaal, waxaan nahay muslimiin. Diinta Islaamku waxayna bartay in ka shaqaynta nabadda waajib ku tahay qof kasta oo muwaadin ah. Muuminiintu ayuunbaa walaala ah ee walaalihiina heshiiya, ayaa Eebbe ku yidhi Qur-aankiisa kariimka ah: "Inama almu'minuuna ikhwatun faslaxuu bayna akhawaykum." Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey in nabadaynta iyo heshiisiintu ay ka khayr badan tahay salaada, soonka iyo sadaqada. Taariikhda laguma arag qaran ay dadkiisu u qeybsan yihiin qabiil, gobolaysi ama aragtiyo kale oo kuwa la mid ah oo guul gaadhay. Aynu hore u soconno, gacmaha isqabsanno, innaga oo qabiil ahayn oo qaran ah. Waxaynu leenahay rajo keliya, waxaynu leenahay doonis keliya, waxaynu leenahay mustaqbal keliya. Alxamdu lilah almalik alquduus asalaam, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi alislaam sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa mahad leh Allaha nabadda ka dhigay mid ka mid ah yoolasha ugu horeeya ee Islaamku hirgelinayo, Nebigeenna Maxamedna ka dhigay shamaca nabadda caalamka, midaynta quluubta iyo walaalaynta shucuubta. Walaalayaal, inaan madaxweyne ahaan dareensanahay waajibka dastuuriga ah ee iga saaran raadinta adkeynta nabadgelyada dadkayga. Walaalayaal, waxaan nahay muslimiin. Diinta Islaamku waxayna bartay in ka shaqaynta nabadda waajib ku tahay qof kasta oo muwaadin ah. Muuminiintu ayuunbaa walaala ah ee walaalihiina heshiiya, ayaa Eebbe ku yidhi Qur-aankiisa kariimka ah: "Inama almu'minuuna ikhwatun faslaxuu bayna akhawaykum." Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey in nabadaynta iyo heshiisiintu ay ka khayr badan tahay salaada, soonka iyo sadaqada. Taariikhda laguma arag qaran ay dadkiisu u qeybsan yihiin qabiil, gobolaysi ama aragtiyo kale oo kuwa la mid ah oo guul gaadhay. Aynu hore u soconno, gacmaha isqabsanno, innaga oo qabiil ahayn oo qaran ah. Waxaynu leenahay rajo keliya, waxaynu leenahay doonis keliya, waxaynu leenahay mustaqbal keliya. Alxamdu lilah almalik alquduus asalaam, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi alislaam sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa mahad leh Allaha nabadda ka dhigay mid ka mid ah yoolasha ugu horeeya ee Islaamku hirgelinayo, Nebigeenna Maxamedna ka dhigay shamaca nabadda caalamka, midaynta quluubta Iyo walaalaynta shucuubta. Walaalayaal, inaan madaxweyne ahaan dareensanahay waajibka dastuuriga ah ee iga saaran raadinta adkeynta nabadgelyada dadkayga. Walaalayaal, waxaan nahay muslimiin. Diinta Islaamku waxayna bartay in ka shaqaynta nabadda waajib ku tahay qof kasta oo muwaadin ah. Muuminiintu ayuunbaa walaala ah ee walaalihiinna heshiiya, ayaa Eebbe ku yidhi Qur-aankiisa kariimka ah: "Inama almu'minuuna ikhwatun faslaxuu bayna akhawaykum." Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey in nabadaynta iyo heshiisiintu ay ka khayr badan tahay salaada, soonka iyo sadaqada. Taariikhda laguma arag qaran ay dadkiisu u qeybsan yihiin qabiil, gobolaysi ama aragtiyo kale oo kuwa la mid ah oo guul gaadhay. Aynu hore u soconno, gacmaha isqabsanno, innaga oo qabiil ahayn oo qaran ah. Waxaynu leenahay rajo keliya, waxaynu leenahay doonis keliya, waxaynu leenahay mustaqbal keliya. Alxamdu lilah almalik alquduus asalaam, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi alislaam sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa mahad leh Allaha nabadda ka dhigay mid ka mid ah yoolasha ugu horeeya ee Islaamku hirgelinayo, Nebigeenna Maxamedna ka dhigay shamaca nabadda caalamka, midaynta quluubta iyo walaalaynta shucuubta. Walaalayaal, inaan madaxweyne ahaan dareensanahay waajibka dastuuriga ah ee iga saaran raadinta adkeynta nabadgelyada dadkayga. Walaalayaal, waxaan nahay muslimiin. Diinta Islaamku waxayna bartay in ka shaqaynta nabadda waajib ku tahay qof kasta oo muwaadin ah. Muuminiintu ayuunbaa walaala ah ee walaalihiinna heshiiya, ayaa Eebbe ku yidhi Qur-aankiisa kariimka ah: "Inama almu'minuuna ikhwatun faslaxuu bayna akhawaykum." Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey in nabadaynta iyo heshiisiintu ay ka khayr badan tahay salaada, soonka iyo sadaqada. Taariikhda laguma arag qaran ay dadkiisu u qeybsan yihiin qabiil, gobolaysi ama aragtiyo kale oo kuwa la mid ah oo guul gaadhay. Aynu hore u soconno, gacmaha isqabsanno, innaga oo qabiil ahayn oo qaran ah. Waxaynu leenahay rajo keliya, waxaynu leenahay doonis keliya, waxaynu leenahay mustaqbal keliya. Alxamdu lilah almalik alquduus asalaam, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi alislaam sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa mahad leh Allaha nabadda ka dhigay mid ka mid ah yoolasha ugu horeeya ee Islaamku hirgelinayo, Nebigeenna Maxamedna ka dhigay shamaca nabadda caalamka, midaynta quluubta iyo walaalaynta shucuubta. Walaalayaal, inaan madaxweyne ahaan dareensanahay waajibka dastuuriga ah ee iga saaran raadinta adkeynta nabadgelyada dadkayga. Walaalayaal, waxaan nahay muslimiin. Diinta Islaamku waxayna bartay in ka shaqaynta nabadda waajib ku tahay qof kasta oo muwaadin ah. Muuminiintu ayuunbaa walaala ah ee walaalihiinna heshiiya, ayaa Eebbe ku yidhi Qur-aankiisa kariimka ah: "Inama almu'minuuna ikhwatun faslaxuu bayna akhawaykum." Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey in nabadaynta iyo heshiisiintu ay ka khayr badan tahay salaada, soonka iyo sadaqada. Taariikhda laguma arag qaran ay dadkiisu u qeybsan yihiin qabiil, gobolaysi ama aragtiyo kale oo kuwa la mid ah Oo guul gaadhay. Aynu hore u soconno, gacmaha isqabsanno, innaga oo qabiil ahayn oo qaran ah. Waxaynu leenahay rajo keliya, waxaynu leenahay doonis keliya, waxaynu leenahay mustaqbal keliya. Alxamdu lilah almalik alquduus asalaam, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi alislaam sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa mahad leh Allaha nabadda ka dhigay mid ka mid ah yoolasha ugu horeeya ee Islaamku hirgelinayo, Nebigeenna Maxamedna ka dhigay shamaca nabadda caalamka, midaynta quluubta iyo walaalaynta shucuubta. Walaalayaal, inaan madaxweyne ahaan dareensanahay waajibka dastuuriga ah ee iga saaran raadinta adkeynta nabadgelyada dadkayga. Walaalayaal, waxaan nahay muslimiin. Diinta Islaamku waxayna bartay in ka shaqaynta nabadda waajib ku tahay qof kasta oo muwaadin ah. Muuminiintu ayuunbaa walaala ah ee walaalihiina heshiiya, ayaa Eebbe ku yidhi Qur-aankiisa kariimka ah: "Inama almu'minuuna ikhwatun faslaxuu bayna akhawaykum." Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey in nabadaynta iyo heshiisiintu ay ka khayr badan tahay salaada, soonka iyo sadaqada. Taariikhda laguma arag qaran ay dadkiisu u qeybsan yihiin qabiil, gobolaysi ama aragtiyo kale oo kuwa la mid ah oo guul gaadhay. Aynu hore u soconno, gacmaha isqabsanno, innaga oo qabiil ahayn oo qaran ah. Waxaynu leenahay rajo keliya, waxaynu leenahay doonis keliya, waxaynu leenahay mustaqbal keliya. Alxamdu lilah almalik alquduus asalaam, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi alislaam sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa mahad leh Allaha nabadda ka dhigay mid ka mid ah yoolasha ugu horeeya ee Islaamku hirgelinayo, Nebigeenna Maxamedna ka dhigay shamaca nabadda caalamka, midaynta quluubta iyo walaalaynta shucuubta. Walaalayaal, inaan madaxweyne ahaan dareensanahay waajibka dastuuriga ah ee iga saaran raadinta adkeynta nabadgelyada dadkayga. Walaalayaal, waxaan nahay muslimiin. Diinta Islaamku waxayna bartay in ka shaqaynta nabadda waajib ku tahay qof kasta oo muwaadin ah. Muuminiintu ayuunbaa walaala ah ee walaalihiina heshiiya, ayaa Eebbe ku yidhi Qur-aankiisa kariimka ah: "Inama almu'minuuna ikhwatun faslaxuu bayna akhawaykum." Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey in nabadaynta iyo heshiisiintu ay ka khayr badan tahay salaada, soonka iyo sadaqada. Taariikhda laguma arag qaran ay dadkiisu u qeybsan yihiin qabiil, gobolaysi ama aragtiyo kale oo kuwa la mid ah oo guul gaadhay. Aynu hore u soconno, gacmaha isqabsanno, innaga oo qabiil ahayn oo qaran ah. Waxaynu leenahay rajo keliya, waxaynu leenahay doonis keliya, waxaynu leenahay mustaqbal keliya. Alxamdu lilah almalik alquduus asalaam, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi alislaam sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa mahad leh Allaha nabadda ka dhigay mid ka mid ah yoolasha ugu horeeya ee Islaamku hirgelinayo, Nebigeenna Maxamedna ka dhigay shamaca nabadda caalamka, midaynta quluubta iyo walaalaynta shucuubta. Walaalayaal, inaan madaxweyne ahaan dareensanahay waajibka dastuuriga ah ee iga saaran raadinta adkeynta nabadgelyada dadkayga.
Walaalayaal, waxaan nahay muslimiin. Diinta Islaamku waxayna bartay in ka shaqaynta nabadda waajib ku tahay qof kasta oo muwaadina. Muuminiintu ayuunbaa walaala ah ee walaalihiinna heshiiya, ayaa Eebbe ku yidhi Qur-aankiisa kariimka ah: "Inama almu'minuuna ikhwatun faslaxuu bayna akhawaykum." Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey in nabadaynta iyo heshiisiintu ay ka khayr badan tahay salaada, soonka iyo sadaqada. Taariikhda laguma arag qaran ay dadkiisu u qeybsan yihiin qabiil, gobolaysi ama aragtiyo kale oo kuwa la mid ah oo guul gaadhay. Aynu hore u soconno, gacmaha isqabsanno, innaga oo qabiil ahayn oo qaran ah. Waxaynu leenahay rajo keliya, waxaynu leenahay doonis keliya, waxaynu leenahay mustaqbal keliya. Alxamdu lilah almalik alquduus asalaam, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi alislaam sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa mahad leh Allaha nabadda ka dhigay mid ka mid ah yoolasha ugu horeeya ee Islaamku hirgelinayo, Nebigeenna Maxamedna ka dhigay shamaca nabadda caalamka, midaynta quluubta iyo walaaleynta shucuubta. Walaalayaal, inaan madaxweyne ahaan dareensanahay waajibka dastuuriga ah ee iga saaran raadinta adkeynta nabadgelyada dadkayga. Walaalayaal, waxaan nahay muslimiin. Diinta Islaamku waxayna bartay in ka shaqaynta nabadda waajib ku tahay qof kasta oo muwaadina. Muuminiintu ayuunbaa walaala ah ee walaalihiinna heshiiya, ayaa Eebbe ku yidhi Qur-aankiisa kariimka ah: "Inama almu'minuuna ikhwatun faslaxuu bayna akhawaykum." Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey in nabadaynta iyo heshiisiintu ay ka khayr badan tahay salaada, soonka iyo sadaqada. Taariikhda laguma arag qaran ay dadkiisu u qeybsan yihiin qabiil, gobolaysi ama aragtiyo kale oo kuwa la mid ah oo guul gaadhay. Aynu hore u soconno, gacmaha isqabsanno, innaga oo qabiil ahayn oo qaran ah. Waxaynu leenahay rajo keliya, waxaynu leenahay doonis keliya, waxaynu leenahay mustaqbal keliya. Alxamdu lilah almalik alquduus asalaam, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi alislaam sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa mahad leh Allaha nabadda ka dhigay mid ka mid ah yoolasha ugu horeeya ee Islaamku hirgelinayo, Nebigeenna Maxamedna ka dhigay shamaca nabadda caalamka, midaynta quluubta iyo walaaleynta shucuubta. Walaalayaal, inaan madaxweyne ahaan dareensanahay waajibka dastuuriga ah ee iga saaran raadinta adkeynta nabadgelyada dadkayga. Walaalayaal, waxaan nahay muslimiin. Diinta Islaamku waxayna bartay in ka shaqaynta nabadda waajib ku tahay qof kasta oo muwaadina. Muuminiintu ayuunbaa walaala ah ee walaalihiinna heshiiya, ayaa Eebbe ku yidhi Qur-aankiisa kariimka ah: "Inama almu'minuuna ikhwatun faslaxuu bayna akhawaykum." Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey in nabadaynta iyo heshiisiintu ay ka khayr badan tahay salaada, soonka iyo sadaqada. Taariikhda laguma arag qaran ay dadkiisu u qeybsan yihiin qabiil, gobolaysi ama aragtiyo kale oo kuwa la mid ah oo guul gaadhay. Aynu hore u soconno, gacmaha isqabsanno, innaga oo qabiil ahayn oo qaran ah. Waxaynu leenahay rajo keliya, waxaynu leenahay doonis keliya.
Waxaynu leenahay mustaqbal keliya. Alxamdu lilah almalik alquduus asalaam, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi alislaam sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa mahad leh Allaha nabadda ka dhigay mid ka mid ah yoolasha ugu horeeya ee Islaamku hirgelinayo, Nebigeenna Maxamedna ka dhigay shamaca nabadda caalamka, midaynta quluubta iyo walaaleynta shucuubta. Walaalayaal, inaan madaxweyne ahaan dareensanahay waajibka dastuuriga ah ee iga saaran raadinta adkeynta nabadgelyada dadkayga. Walaalayaal, waxaan nahay muslimiin. Diinta Islaamku waxayna bartay in ka shaqaynta nabadda waajib ku tahay qof kasta oo muwaadin ah. Muuminiintu ayuunbaa walaalo ah ee walaalihiinna heshiiya, ayaa Eebbe ku yidhi Qur-aankiisa kariimka ah: "Inama almu'minuuna ikhwatun faslaxuu bayna akhawaykum." Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey in nabadaynta iyo heshiisiintu ay ka khayr badan tahay salaada, soonka iyo sadaqada. Taariikhda laguma arag qaran ay dadkiisu u qeybsan yihiin qabiil, gobolaysi ama aragtiyo kale oo kuwa la mid ah oo guul gaadhay. Aynu hore u soconno, gacmaha isqabsanno, innaga oo qabiil ahayn oo qaran ah. Waxaynu leenahay rajo keliya, waxaynu leenahay doonis keliya, waxaynu leenahay mustaqbal keliya. Alxamdu lilah almalik alquduus asalaam, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi alislaam sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa mahad leh Allaha nabadda ka dhigay mid ka mid ah yoolasha ugu horeeya ee Islaamku hirgelinayo, Nebigeenna Maxamedna ka dhigay shamaca nabadda caalamka, midaynta quluubta iyo walaaleynta shucuubta. Walaalayaal, inaan madaxweyne ahaan dareensanahay waajibka dastuuriga ah ee iga saaran raadinta adkeynta nabadgelyada dadkayga. Walaalayaal, waxaan nahay muslimiin. Diinta Islaamku waxayna bartay in ka shaqaynta nabadda waajib ku tahay qof kasta oo muwaadin ah. Muuminiintu ayuunbaa walaalo ah ee walaalihiinna heshiiya, ayaa Eebbe ku yidhi Qur-aankiisa kariimka ah: "Inama almu'minuuna ikhwatun faslaxuu bayna akhawaykum." Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey in nabadaynta iyo heshiisiintu ay ka khayr badan tahay salaada, soonka iyo sadaqada. Taariikhda laguma arag qaran ay dadkiisu u qeybsan yihiin qabiil, gobolaysi ama aragtiyo kale oo kuwa la mid ah oo guul gaadhay. Aynu hore u soconno, gacmaha isqabsanno, innaga oo qabiil ahayn oo qaran ah. Waxaynu leenahay rajo keliya, waxaynu leenahay doonis keliya, waxaynu leenahay mustaqbal keliya. Alxamdu lilah almalik alquduus asalaam, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi alislaam sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa mahad leh Allaha nabadda ka dhigay mid ka mid ah yoolasha ugu horeeya ee Islaamku hirgelinayo, Nebigeenna Maxamedna ka dhigay shamaca nabadda caalamka, midaynta quluubta iyo walaaleynta shucuubta. Walaalayaal, inaan madaxweyne ahaan dareensanahay waajibka dastuuriga ah ee iga saaran raadinta adkeynta nabadgelyada dadkayga. Walaalayaal, waxaan nahay muslimiin. Diinta Islaamku waxayna bartay in ka shaqaynta nabadda waajib ku tahay qof kasta oo muwaadin ah. Muuminiintu Ayuunbaa walaala ah ee walaalihiinna heshiiya, ayaa Eebbe ku yidhi Qur-aankiisa kariimka ah: "Inama almu'minuuna ikhwatun faslaxuu bayna akhawaykum." Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey in nabadaynta iyo heshiisiintu ay ka khayr badan tahay salaada, soonka iyo sadaqada. Taariikhda laguma arag qaran ay dadkiisu u qeybsan yihiin qabiil, gobolaysi ama aragtiyo kale oo kuwa la mid ah oo guul gaadhay. Aynu hore u soconno, gacmaha isqabsanno, innaga oo qabiil ahayn oo qaran ah. Waxaynu leenahay rajo keliya, waxaynu leenahay doonis keliya, waxaynu leenahay mustaqbal keliya. Alxamdu lilah almalik alquduus asalaam, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi alislaam sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa mahad leh Allaha nabadda ka dhigay mid ka mid ah yoolasha ugu horeeya ee Islaamku hirgelinayo, Nebigeenna Maxamedna ka dhigay shamaca nabadda caalamka, midaynta quluubta iyo walaaleynta shucuubta. Walaalayaal, inaan madaxweyne ahaan dareensanahay waajibka dastuuriga ah ee iga saaran raadinta adkeynta nabadgelyada dadkayga. Walaalayaal, waxaan nahay muslimiin. Diinta Islaamku waxayna bartay in ka shaqaynta nabadda waajib ku tahay qof kasta oo muwaadin ah. Muuminiintu ayuunbaa walaala ah ee walaalihiinna heshiiya, ayaa Eebbe ku.